Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduucinana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, qolyaha filimada faafreeba ayaa loo geeyey guddiga. Markii filimkan loo geeyey waa ay daawadeen. Markii ay daawadeenna, saaxiibayaal, waxyaabana waa ay ka jareen, waxyaabana waa ay qariyeen oo humaag ayay saareen. Meelaha qaar dialogue-ga ayadana micnaha waxa laga bedela ayaa la yidhi, oo qolyaha filimka soo saaraha ka ah ayaa loo sheegay oo meeshaas codkaas waxa laga bedela ayaa la yidhi. Haddaba saaxiibayaal, filimkan maadaama guddiga filimada faafreeba la horgeeyey, filimkan daawashadiisii waqtigiisii hore oo marka hore loo qoondeeyey 2 saac iyo 30 daqiiqo, waxyaabo ayaa laga jaray ayaa la leeyahay. Haddeertaan wuxuu isugu soo biyo shubana ayaa lagu waramaa filimkan. Markii waxyaabaha laga wada jaray iyo wax dhan markii laga reebo, 2 saac iyo 15 daqiiqo ayuu iskugu soo biyo shubana ayaa layidhi filimkan dhirirkiisa ama micnaha size-kiisa. Sidaa darteed marka filimkan waxyaabaha laga jaro waxa ay tahay, saaxiibayaal, waxaa layidhi muuqaalka wasiirka arrimaha gudaha waa in la qariyaa ayaa layidhi. Guriga muuqaalka wasiirka arrimaha gudaha waa in la qariyaa, home ministerka waa in la qariyaa ayaa layidhi. Xoogaa dhaleecin ayaa meeshaas ku jirto, sidaa darteed waa in la qariyaa gurigaas gebi ahaanba. Macnaha waa guriga oo goosgooska waa aragteen, guri oo Sathyaraj oo dhex taagan yahay oo weyn oo qasri ah waad aragteen, waa guriga noocaasa. Guddiga filimada faafreeba waxay leeyihin gurigaas waa in humaag la saaraa, laga qariyaa shaashada oo qaab kale loogu sameeyaa. Dhanka kale, hadalla aflagaada ah oo isku geysanayaan ayaa jira, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sathyaraj iyo Salman Khan. Ayagana waxaa layidhi muuqaaladaas hala jaro. Dialogue kale oo ayagana layidhi dialogue-gaas waxa laga bedelo ayagana waa ay jiraan. Adigu marka filimkii 2 saac iyo 30 daqiiqo ahay waxyaabo badan ayaa laga jaray, saaxiibayaal. 2 saac iyo 15 daqiiqo iyo 46 ilbiriqsi ayuu iskugu yimi Sikandar. Maantana advance booking ayaa albaabada loo furay. Galabtana caawa wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsii doonaa, saaxiibayaal, advance bookingkaas. Dhanka kale, saaxiibayaal, Akshay Kumar filimkii hogaamiyaha uu ka ahaa ee lagu magacaabo Kesari Chapter 2 oo shalay teaserka laga soo bandhigaya, saaxiibayaal, filimkaas waxaa ku jirto atirishada lagu magacaabo Regina Cassandra. Regina Cassandra, saaxiibayaal, waa hal bil gudaheed ayaa waxaa loo daawanaa laba filim oo atirisho koowaad ay ka tahay ayaa loo daawanaa, saaxiibayaal. Ciwaanka koowaad waa filimka Jaat oo Sunny Deol oo hogaamiyaha uu ka yahay oo 10-ka Abriil la daawanayo. Regina Cassandra waxay ku matalay filimkan xaaska ama gacalisada ninka lagu magacaabo Sunny Deol ayay ku mataloosaa, waana gabar geesiyad ee qaabka filimka Jaat loo dhigay ayaan aragnay, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkan Kesari Chapter 2 oo asagana 18-ka Abriil la daawanayo oo Akshay Kumar hogaamiyihii ka yahayna, waxay ku matalaya filimkan xaaska Akshay Kumar ayay ku matalaya, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed hal mar ayay Bollywoodka soo gashay, isla markiina hal bil gudahood ayaa laba filim tiyaatarada loo saari doonaa, saaxiibayaal. Marka atirishooyinka Koonfur Hindiya si toos ah ayay usoo wada galeen fanka Bollywoodka, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal filimkiisii lagu magacaabay Chhaava ayaa horumar sameynaya, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan 30 maalmood iyo ka badan ayuu tiyaatarada saaran yahay. 735 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay, halka 553 crorena gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay filimkan. Sidaa darteed marka filimkan oo blockbuster noqda, saaxiibayaal, waxaa la qorsheynaya isbuucan gudihiisa in ay daawadaan madaxda ugu sareysa dalka Hindiya ayaa filimkan u daawasho tegaya, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa laga shidi doonaa aqalka baarlamaanka gadaashiisa macbad ku yaalo ayaa laga shidi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka waa markii ugu horeysay oo filim aqalka baarlamaanka laga daawanayo oo Hindi ah. Laakiin saaxiibayaal, filimkan film action mass ah hadduu ahaa lahay lama daawan lahayn, laakiinse filimkan waxaa lagu buunbuuninaa barabagandadii Mughal iyo Marathi feestooyin boqortooyinkii noocaas xilligaas jiray ayaa lagu buunbuuninaa. Geesiga uu dhalay Chhatrapati Shivaji Maharaj geesigiisa ayaa filimkan lagu buunbuuninaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo Amit Shah oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa filimkaas hadda waxay ku daawan doonaan baarlamaanka gadaashiisa madbac ku yaala, saaxiibayaal. Iyo khubaro dhanka Yurub ka socdo ayaa imaan doona, laakiin ayagana ah wadaado Hinduu ah. Khubarada lagu sheega Yurub ka imaanayo waa wadaado Hinduu ah oo dhankaas iyo Yurubta galbeed ka imaan doona, saaxiibayaal. Marka Chhaava halkaas ayaa xaaladiisa maray heer oo ra-iisul wasaarihii Narendra Modi oo sii buunbuuniyo oo yidhahdo filimka anaa daawanaa hala ii keeno oo baarlamaanka oo u shido ayaa la marooyaa, saaxiibayaal. Buunbuunin meesha ay mareyso ayaa halkaas ah. Dhanka kale, saaxiibayaal, bisha Abriil iyo May bil mashquul badan ayay noqon doontaa sanadkaas, saaxiibayaal. Bishii hore, sanadkii hore, Abriil iyo May waxaa tiyaatarada loo saaray filimka lagu magacaabay Bade Miyan Chote Miyan.
Iyo filimkii tiyaatarada ka burburayay ee lagu magacaabayay oo Banooniga Maydaan ayaa tiyaatarada la saaray. Labadii filimba way iska ag dhaceen bishii Abril, waan xasuusanaa. Sidaa darteed marka bishan Abril waxaa la leeyahay waa bil jam ah. Abril iyo May labadan biloodba bil aad jam u ah waa ayaa laleeyahay dhanka Bollywoodka, saaxiibayaal. Haddaba saas ay tahay, xataa waxaa la iska ilaalinaa ciyaaraha IPL-ka oo bilowday 22-ka bishan bilowday ayaa waxay socon doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha May ayay socon doonaan. Sidaa darteed marka tiyaatarada waxay u badan tahay in daawasho fara badan aysa helin dadka filimada ka daawada, laakiin saas ay tahay filimada Bollywoodka April iyo May ayaaba la wada saaraa, saaxiibayaal. Markii aan ku bilaawno bisha Abril, waxaa tiyaatarada la saari doonaa filimada lagu kala magacaabo Jaat oo Sunny Deol ah, Kesari Chapter 2 oo Akshay Kumar ah, iyo filimka kale lagu magacaabay Ground Zero oo Emraan Hashmi oo hogaamiyaha uu ka yahay, oo ayagana 25-ta Abril tiyaatarada la saari doono. Waa bisha Abril oo keliya waaye. Kasoo tag, markii aad timaadid bisha May ayadana, saaxiibayaal, waxaa si saxa bisha May loo saara hadeertaan filimka lagu magacaabo, filimka oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, lagu magacaabo Raid 2 ayaa hadda si toosa tiyaatarada loo saari doonaa, saaxiibayaal, bisha May 1-deeda. Filimka labaad waxaa waaye Jag Maaf, filimka lagu magacaabo oo gabadha ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao oo hogaamiyaha uu ka yahay, filimkaas oo Maddock Films iska leedahay, asagana 9-ka bisha May ayaa la saari doonaa. May waxaa soo gala markaa si lama filaan ah ayaa waxaa usoo gala bisha May filimka lagu magacaabayo Sitaare Zameen Par oo qeybtii labaad ee, saaxiibayaal, qeybtii koowaadna 2007-dii la daawaday oo Aamir Khan hogaamiye ka yahay iyo Genelia D'Souza ayaa waxaa lasoo saari doonaa 30-ka bisha May. Filimkan Aamir Khan qorshaha wuxuu ahay bisha Juun in la daawado, laakiin bisha Juun waa uu kasoo hormaray oo wuxuu yidhi 30-ka bisha May ayaa imaanaa. 30-ka bisha May hadduu imaadana, maalinta ku xigtaba bisha Juun waayaba. Marka 30-ka bisha May ayaa Aamir Khan asagana uu soo caga dhigtay bisha May. Marka bisha May sidaas ayay jam ku tahay. Ayadoo saas ay tahayna, IPL-ka, ciyaaraha cricketka ee Hindida oo idil ay wada aadayaan, ay u daawasho tegayaan, hadday TV-yada yihiin iyo hadday garoomada yihiinba, oo shaleemooyinka la faraaqey doono, ayaa haddana filimada Bollywoodka cubka ay soo galeen bisha Abriil iyo May, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Riteish Deshmukh ayaa kaartadan laga soo bandhigay. Kaartadan waa kaartadii ugu horreysay ee filimka Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Waa markii ugu horreysay oo laga soo bandhigo Riteish Deshmukh. Riteish Deshmukh wuxuu ku matali doonaa dhakhtar farmashi weyn ama isbitaal weyn oo u furan yahay oo musuq maasuq socda ah ayuu ku matali doonaa filimka Riteish Deshmukh. Ajay Devgan ayaa hogaamiye ka yahay, asaga ayaana laadarkee, waana qeybtii koowaad ee 2019-kii la daawaday ee super hitka weyn ka noqday filimkan. Marka Ajay Devgan wuxuu ku matalaa askari mayal adag oo arrimaha canshuuraha iyo waxyaabahaas soo baaraya ayuu ku matalaa filimka. Sidaa darteed marka doorkan waxaa la baari doonaa Riteish Deshmukh oo dhakhtar weyn ah, isbitaal weyn u furan yahay, ayaa waxaa la gudageli doonaa arrimaha kiiskiisa canshuuraha, ma bixiya mase ma bixiyo, lacagihiisa iyo hantidiisa waa nuuce, meeqaa canshuuran iyo waxyaabahaas ayaa gartiisa la geli doonaa ninka lagu magacaabo Riteish Deshmukh. Marka kaartadan ayaa laga soo bandhigay, waana kaartadii ugu horreysay ee ninka lagu magacaabo Riteish Deshmukh laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilka lagu magacaabayo Robin Hood oo wiilka lagu magacaabayo Nitin, filimkiisa Robin Hood, saaxiibayaal, cubka ayuu saaran yahay wiilkan. Wax tigid qaaliya oo laga dhigi karo filimkan baalkii lagu magacaabo Robin Hood ma jira ayaa la leeyahay. Gobolka ismaamulka Andhra iyo Telangana, labada gobolba waxay isku raaceen tigidka filimkan multiplexka qiimaha ugu sarreeya in laga dhigo 252 rubi in laga dhigo. Qiimaha ugu sarreeya waay 250 rubi in laga dhigo. Aan kala qaadqaad balba aan kala qaadqaadna, saaxiibayaal. Gobolka lagu magacaabo Andhra, single screenskiisa tigidka ugu qaalisan single screenska waxaa lagu geli doonaa 197 rubi ayaa lagu geli doonaa. Dhanka multiplexka, shaleemooyinka casrigana, waxaa lagu geli doonaa 252 rubi ayaa lagu geli doonaa. Adi almost waa iska $2.50 ilaa iyo $2 ayaa lagu kala geli doonaa labada shaleemo, midda oo shaleemada gambareeda oo fadhiga looska lagu cuno oo single screenska iyo midda waaweynka oo mallalka ku yaalo. Dhanka kale aan imaana bal dhanka ismaamulka Telangana, bal aan tagno gobolka kale ee Telangana oo Teluguga uu ka tirsan yahay. Single screenska asagana waxaa lagu gada doonaa tigidka markay ugu qaalisan tahay 175 rubi ayaa lagu gada doonaa. Waa hooseeyaa, Andhra wuu ka hooseeyaa. Dhanka kale, multiplexkana wuu ka qaalisan yahay qeybta Andhra, waxaa lagu gada doonaa 295 rubi ayaa lagu gada doonaa. Marka almost labada gobolba, Andhra iyo Telanganaba, 300 oo rubi tigidkooda gaali maayo. Waxaa la yidhi Tigidka ugu badan 295 rubi oo keliya ayaa la gedi doonaa. Marka Robin Hood iyo shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers halkaas culeys ayay kala kulmi doonaa. Waxay isdhahayeen tigidka qaali ka dhiga, 500 oo rubi ilaa 400 oo rubi waa inaa geysiin si filimkan tiyaatarada wacdaro oo uga dhiga, laakiin taas waa la iska diiday oo waxaa la yidhi, saaxiibayaal, wax la kordhinayo haba yaraatahay ma jirto, 297, 295 rubi oo keliya ayaa ugu badan ayaa layidhi. Marka Nithiin 27da bisha Maarso, markii 28da bisha Maarso markii la gaaro Jimcaha ayaa tiyaatarada lagu soo aflixi doonaa. Wuxuu la yimaadana waan arki doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Atlee ahay filimo badan oo u qorshaysnaay ayuu hadda, saaxiibayaal, iska daadiyey ama oo iska dhigay. Filimada directorka ma oosa ahayn, soo saarana wuu ka ahay, qorayna wuu ka ahay, saaxiibayaal. Haddaba waxaa ka mid ah filimadaas filim oo Thalapathy Vijay oo u samey lahay, oo filim Tamiil ah oo Thalapathy Vijay oo soo saaro oo uga ahaan lahay, cafka ka raali noqda, soo saare ayuu ka yahay filimkan. Thalapathy Vijayna maha, waa Vijay Sethupathi ayaa hogaamiye ka eh. Atleena wuxuu ka yahay soo saare iyo qoraa oo keliya ayuu ka yahay, director kalena wuxuu ka noqon doonaa director. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo jira film kaloo asagana Veer Pahariya. Haddaad taqaani Veer Pahariya, waa taqaayinin, waa actorkii ku jira filimka Sky Force, Akshay Kumar, filimka hadda la daawanayo oo flop noqonaya Sky Force, filimka lagu magacaabay atooraha labaad Veer Pahariya ayuu rabay inuu film u sameeyo. Filimkaasna waxaa soo saare ka ahayd Jio Studio ayaa soo saare ka ahayd, halka Atleena uu ka ahay qoraayaga sheekada oo keliya. Dhanka kale, film kale ayaa jiro asagana, film kale asagana waxaa jira, saaxiibayaal, oo hogaamiye uu ka ahay Shahid Kapoor iyo Jio Studio ayadana baalkii soo saare ee ka ahayd, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Atlee wuxuu ka ahay qoraa oo keliya ayuu ka ahay, oo sheekada ayuu diyaarin lahay waana uu qori lahay. Sidaa darteed marka qolyaha produceradana qeyb ayuu ka ahay. Saddexdaas filimba waxaa laleeyahay hadda, saaxiibayaal, meel ayaa la iska dhigay. Atlee wuxuu yidhi: "Anigu waqtigu aad ayuu igu yaryahay, sheeko kale ma qori karo, Allu Arjun ayaa shaqo iiga baahan," ayuu yidhi. Marka sidaa darteed saddexdaas filimba hadda waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in meel la iska dhigay. Ilaa ay haddana wax wara oo kasoo baxaya malaha shabakadaha filimkan soo saaraha ka ahay iyo Atleeba. Hadda marka Atlee wuxuu xooga saara ayaa laleeyahay Allu Arjun sida uu filimkiisa oo usoo suubin lahay, saaxiibayaal. Saddexdaas filimna hadda sanadkii hore ayaa lagu dhawaaqay, laakiin iska faalaha ayaa hadda la iska geliyay sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.